Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Xuseen Cali. Su-aashoo kooban amba gaaban baan u gudbayaa. Inta badan waxaynu aada ugu dadaalnaa xoolaha aynu dalka dibaddiisa ka dhoofinayno, aynu in badan caafimaadkooda aada u ilaalino. Maxay tahay sababta aynu xoolaha aynu kawaanada kala duwan ee Somaliland ku qalno aynu aad u ilaalin weynay caafimaadkooda, kuwaasoo ku dayacan saribadaha dalkeenna, la dul saaro karaatoono, sidoo kalena aan lahayn wax hygiene amba wax nadaafada, runtiina xanuuno kala duwan laga qaadi karo? Taa maxaynu ugu dadaali weynay inta aynu kuwa aynu dalalka caalamka kuwaynu dhoofinayno intaynu ku dadaalayno, maxaynu kuway bulshadeena cunto aynu dadaal weyn aynu gelin weynay? Aad baad mahadsantihi.
Saad ogsoon tahay baa muxuu haydey, wasaaraddu waxay u qaabilsan tahay caafimaadka xoolaha ka nool ee live animalka loo yaqaaniyo, ka carcasska ama lagu qalo meelaha abattoirska ama slaughterhouska. Waxaad soo qaadatay ka aynu dhoofinayno. Horta waxaan ilaalinay muxuu hayday ee loo yaqaano labka caafimaadkiisii, si aan inaga waxba layna ku soo celinin. Si wanaagsan buu u socdaa. Ka loo yaqaano dhadiga ee sharcigu inoo siiyey inaynu ku qalo kawaanada, isaga waanu ilaalinay lixda gobolba. Inaad pageka wasaaradda xanaanada xoolaha ku xidhantay baan filayaa. Lixda gobolba waan ilaalinay. Waxaan ka samaynay fayadhowrkii guud iyo sidii loo ilaalin lahaa. Marka annaga wasaarad ahaan waxaan qaabilsanahay neefka soo gelaya slaughterhouseka ama meesha lagu qalo inuu caafimaad qabo oo aanu nabar dhakada ku lahayn, oo aanu nabar xagga hoose ku lahayn, beerkiisuna caafimaad qabo. Markuu kawaanka soo dhaafo, wuxuu imanayaa muxuu hayday saribadii lagu iibsanayey. Saribadihii lagu iibsanayey waxa ugu weynta Hargeysa. Waxaana markaa shaqada nala yeelanaya dowladda hoose. Dowladda hoose waxay samaysay iyaguna wacyigelin qayb fayadhowrka loo yaqaano intaanu guban suuqa Waaheen. Tusaale ahaan, waxaan doonaynay in muxuu hayday u qorshaysnay siday nala wadaageen inay casriyeen ku sameynayaan meelaha miiska la dhigaayo hilibka, laakiin dhaqaalaha ayaan saamaxaynin in qof waliba uu miiskiisa ka dhigo muxuu hayday mid marmar leh oo kii standardka ahaa ah. Marka dee danba dan iyo xaraga waa in la iswaafajiyaa. Kartoonka waxaa keenaya, kartoonku sidaad ogsoontahay ma sameeyo dhiigga, ma sii daayo, waana waxa ugu habboon ee neefka dhakada laga saari karo. Waxayna sameeyeen miiska hoose marka laga tegay adigoogu waa la nadiifiyaa kartoonkana, markaa hilibka iyo bacda dhakada laga saaro waa la tuuraa. Marka anagu waxaan ku sameynay testing labka oo muxuu ahayday micro qaybta microbiology loo yaqaano waa korinay. Hadduu 1.1 gaadho waxa weeyaan ama 10.10 hadduu gaadho, meesha bacteriada ama enterobacteriaceaegu waa high. Hadduu 1 iyo 2 iyo noqdana waxa weeyaan waa very low, waa acceptable, waa la cuni karaa. Sidaa daraaddeed annaga waxaan ilaalinaa oo aan hoos u ilaalinaa in cadka dadku iibsanaya, bulshada iibsanaya, inuu caafimaad qabo. Waana wax aad kala socon karto muxuu hayday shaqooyinka iyaga wasaaradda, qayb gaar ahaan meelahaan kusoo bandhigno shaqada guud ee wasaaradda. Labadaba waan ilaalinaa. Haddii xanuun jiro oo halkaa hilibkaa maalin walbaad cunayso xanuun ka jiro, dee waxaad ka arki lahayd dhakhtarada waaweyn iyo dadka la keenayo kaloora ayaa ugu horreeya wuxuu keena caafimaad xumo. Dadkeena aad ka arki lahayd markaa maaska xanuunada hilibku soo gudbiyo. Maalin walba inta halkaa fadhida hilib baa lasoo wada cunay, laakiin qof caloosha xanuunaysaa ma jiro, waayo waxaan ka warhaynaa hilibkii loo soo qalayay. Adaana tusaale oo caafimaad qabo, laga yaaba in hilib soo cuntay inaad meesha timaado. Aad baa mahadsanta.